Wallaahi waxaas wata ma dhihi karo, uma u kuurgelin. Aniga markaan kasoo dababoodo, already ninku wuu sii xeeladeystayba.
Okay, adiga tuug sii degaya, maxaa deg usii dhaad? Waaba degooya.
Xaliimo macdeeda iPhone bay ku bedelan kartaa, aa rabtaa inaa u dhacdid, aa ka qaadatid. Waxaan ku yidhi fideogayga iyo codkaygaba si qaab daran baa u adeegsatay. Waxa kale oo yacni the worst thing aan la sii yaabaa waxay ahayd, waxa ugu badan oo haddana saas dhahay rag bay ahaayeen.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u beddesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu beddesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, eDahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn meel walba dunida ka joogtaan. Halkan waa Soo Film Studio Channel, anigana saaxiibkiin Xasoy. Ahleen wa ahlan bikum, welcome back. Caawa barnaamijka waxaan ku casuunay oo marti ku ah Najmo oo ah gabadhii baraha bulshada maalmahan oo dhan la hadalhayay. Sababta loo hadalhayana Najmo waxay ahayd gabar waqti saqdhaxa oo habeennimo ah gurigeedii tuug intuu usoo dhacay, tuuggii fiideo ka duubtay isagoo gurigeeda kasii socdo, kasii tagayo, baraha bulshada lasoo dhigay muuqaalkii. Kadib muuqaalkiina aad si qiyaabo kala duwan dadku ay uga falceliyeen. Waxaan rabaa horta Najmo dad badanaa rajeynaya inay arkaan gabadhaas yaa waa, because ayada muuqaalka kumaysan jirin. Xaaladdu siday u dhacday. Waxaan wax ka weydiin doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan muuqaalkan baraha bulshada soo galay oo codkeedii ahaa, duubistii iyada lahayd, ficilkii iyo markaa dhibaataduna ay ka dhacday gurigeeda. Iyadii nala joogto barnaamijka marti ku ah. La socda, shaygiina soo qaata ama kafeygiina soo fariista, muuqaalku like noo saara, share gareeya. Najma, soo dhowo.
Waa dhawaa Xasan, aad aa umahadsan tahay.
Haye, horta waxaa jiro Najmo, qof walba waxyaabo loo qasdaya jiro, yani tusaale ahaan loogu talagalayo in qofkani la weydiiyo iyo waxyaabo waxaa jiro ay muhiim tahay programka ka hor inaan qofka ka fahmno. Marka hore shakhsi ahaantaada inaa iska keena bartaan jeclaa lahayn, qofkaa tahay, xaafadaad ku nooshahay, intaadan qisadan si u dhacda aanan gelin.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan bahda ku xiran walaalkay Xasan. Aniga magacaygu waa Najmo Cabdiqaadir Maxamed, loo yaqaano Najmo Layloon inta i taqaano. Anigu mihi shakhsi caan ah, shakhsi aaladaha isticmaalo social media noocay doonaanba ha ahaato. Waxaan ku noolahay degmada Howlwadaag, xaafadda Howlwadaaga deganahay.
Aada weyn. Okay Najmo, may jirtaa marka ugu horeyso oo adiga ma tahay gabadhii muuqaalkii nin dhalinyaro ah ee guriga kasii degaya kor ka duubtay? Adiga ma tahay mase horta mase matid?
Aniga waaye.
Muuqaalka gabadha duubta laftigeeda tahay?
Aniga Najmo ah waaye.
Gacantaada ku duubta?
Gacanteeda ku duuba.
Gurigana gurigaaga waa?
Guriga wax laga duubo waa gurigeyga, albaabka la duubo waa albaabkeyga, shaqsiga duubana waa aniga.
Okay, intaas markay bahasha noo mareyso, muuqaalkan baraha bulshada ka soo baahay oo dadkuna aad u hadalhayeen, waxaan rabnaa dhacdada uu ku yimid inaan ogaano. Horta ninka muxuu ahaa, sidee wax u dhaceen, intaas inaan fahanaa horta rabnaa.
Walaahi Xasan, horta ani isma dheheynin muuqaalkaas saameynta intaas le ugu yeelanayo. Awalan kuma fakerin mana isdhehinin. Muuqaalku wuxuu ku imaaday dabcan hadaayana waa ku tusay xilliga aad duubay, taleefankeyga aad ku duubay. Xilli dhexe oo 10-kii, 10 saac iyo bar habeennimo, adi 4:30 aa gurigeyga uu ninka usoo dhacay. Aniga xilliga aan dareemayo 4:30 ay ahayd, maybe ka hor inuu soo dhacay, laakiin aniga shanqarta xilliga aan maqlay 4:30 ay ahayd. Xilligaas aan maqlaayay ma ku baraarugsaneyn xitaa. Marka hore waxaa islaa malaha dooli baa shanqaraayo, because yani like jiqiiqiiqiiqiiq waxbaa shanqar oo wax xoogaa qiiqiiqiiq camal uu ku jiro. Dooligana markuu wax jaraa jiiq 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 uu dhahaa moogta, jiiq jiiqdii malaha waxaa marka waxaan is iri amuu dooli wax jarjaraya armaajada korkeeda iyo
Dooli dadka qaar jiiray u yaqaaneen.
Jiir.
Jiirka oo kale, okay.
Haa, ama wax jaraya markii hore isdhahay, then waa dhakaday, waa isdhejiyey. Dee xilligaasna waa ogtahay xilliga hurdada ugu macaan tahay.
Ugu Macaan tahay. Badanaa dadku guryaha boodboodan xilligaasi socdaan.
Yaa, ani waa isdhejiyey. Marka waxaa is dhahay niyo dooliga caaw zaa'id waaye, wixiis extra waaye be. Anoo isa sii dhejinayo, taleefankayga giig soo dhahay no. Ah, Notification aa iisoo dhacay, giig uu soo dhahay. Giigti markuu soo dhahay oo taleefonkii giigtiisii aan wax yar aan toos indhaha usoo kala qaaday iyo ninkii oo albaabkii igu soo furay. Horta Xasan, dadka si qaldanay waxay u fahmeen ninka albaabka kama sii degaayo oo yacni albaabka ma soo galaayo. Dadka waxay u maleeyaan albaabka ninka inuu soo galaayo. Markaas ani aan ka duubay oon degta markaan dhahayo, deg guriyaa markaan dhahayo, nin kusoo socdo gurigay u maleeyaan, laakiin shakhsiga nin guriga kusoo socda ma ahayn, nin guriga kasii baxaayuu ahaa. Already ninka guriga wuu soo galay. Gurigu wuu noo soo galay, qolkii ani aan jiifo igu soo furay, albaabkii soo furay. Albaabkii markuu soo furay, aniga waa soo booday. Yaa waaya aa iri. Tooshka ma shidani, laakiin taleefonkaasaan ku dhahay, yaa waaya aa iri, yaa waaya markaan dhahay, already waa dareema ani in la igu jiro.
Si fiican.
Oo gurigayga la joogo. Gurigaygana aniga iyo ciyaalkayga bisaa ku nool iyo hal gabar oo walaashay ah. Yacni ilmo yaryar iyo wax weynba aniga iyo gabar kale bisaa ka joogno. Marka waa soo markuu ninka albaabka marka yaa waay markaa dhaa, wuu iga noqday, ma ii soo galinin.
Isaga?
Isaga ma ii soo Wuu furay sas.
Qolka muusan soo gudbin?
Markuu u furay, ani qolkaygana ma xirneen. Ani albaabkayga sakatuuro ma gashto, ilmaha qol kale iga jiifa maho, midka iigu yar baa ilmaha ila seexdo.
Sax waa.
Kuwa kale qol kale seexdaan.
Yaa way kuu baahan karaan.
Yaa xilliga cunuga xilli dambe wuu soo kici karaa, wuu soo qarwi karaa, waxbuu u baahan karaa. Dee hooyo ilmo dhashay albaabkan hoosta ka xira cunugaagii oo xagga jiifo ma dhacayso. Albaabka markuu ii xirnaa, wuu ii furnaa, wuu ii riixnaa, laakiin kan ganjeelka oo guriga laga soo galaya qufulnaa. Albaabka ganjeelka wuu noo qufulnaa. Ninkii marka markuu yaa waay ah iri uu noqday, ani waa kasoo dababooday. Waxaa is dhahay, adi sheekada way ku dhaaftee, gabdhahaagii ama u galaa. Cabsidaasaa igu jirta. Marka ayaantaana waa tii gabdha iyo waxa iyo social media ay daba socdeen, moogtahay. Waxaa dhahay, ninkan wuu kaa baxay ama ilmihii u galaa.
Yaa automatically si kale u fikirtay.
Ha, waa soo booday. Ani marka waa kasoo dababooday. Aniga ninka markaa kasoo dababoodaya, Xasan, iguma jirin ama wax ku yeelaa ama taleefon kaa qaataa ama wax kugu dhuftaa, intaba iguma jirin. Azamaadaa usoo booday.
Sax waa.
Hooyo ilmaheedii ka fekerayso ahaan aa usoo booday.
Difaaca ku jirta.
Yaa waa soo booday. Xilligaa soo booday waxba gacanta kuma wato, xitaa aan iskaga celin karaa ama yad ama waxaan ku dhufan kara xitaa. Dee waa jiifa, qof sariirtiisa jiifa ahaa oo lasoo kor istaagay. Awoodda Ilaahay, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu kuu qadaro unbaa kugu dhacaayo. Aniga kuley waxba iima reeban oo gabadhaas badbaadi asiisama lahayn, laakiin dee Ilaahana kala dhex galay, alxamdulilah. Ninkii markaan kasoo dababooday wuu booday asna. Haw aanan qiyaasi karin uu albaabka ugu booday.
Ganjaalka kore.
Ganjaalka kore ile albaabka ma ani marka waxaan isleeyahay jiiq jiiqdii yeeraysaba ninka amuu rabay inuu qufulka iska jabiyo oo albaabka sii diyaarsado. Ile tuug number one wuxuu diyaarsanaya waa albaabku ka bixi lahaa maho, albaabkiina wuu ka qufulnaa. Then darbiguyuu fuulay, halhaleeluu ku fuulay meesha. Halhaleel markuu ku fuulay, markaas waa marka ani ay igu dhalatay inaan ka qabto videoga.
Si fiican.
Videoga ka qabtay, aan ka duubay, anigoo dee si aalasaa ahaa ma aqaano, keliya un waxaa xasuustaa deg amna qaawasaynaa ere.
Okay. Marka aad ninkan isqaabisheen ood is aragteen oo yani face to face laisku arkay, wax xataa waabis ah ama cagajugleyn ama wax yani maadaama qof dumara tahay iska kaawaabiya xitaa maysan jirin mea?
Maya, ma aysan jirinin. Aniga markaan kasoo dababooday ninka albaabka markuu igu soo furay oo aan kasoo dababooday, maba uusa hakanba.
Toos wuxuu aaday inuu baxo.
Toos albaabka uu aaday.
Qaabku ku bixi lahaa u dagaalamay.
Qaabku haa, albaabku la xarbinayay. Videoga qofkii si fiican u arko wuu dareemi karaa albaabka inuu qufulan yahayna waa la arki karaa, automatically videoga wuu ka muuqanaya. Toos albaabku wuu aaday. Xilligaas marka ani cabsi ah ama wax ku yeelaa wallahi niyadeyda ma soo gelin. Waana sababta falcelin dadka qaar ay uga falceliyeen dee like gabar tuug usoo dhacay habkaan ma u hadli karto.
Si fiican.
Aniga Ilaahaan ku xiranahay oo qof dee Ilaahaygiisa yaqaano, hadday dadoo dhan isku imaadaan, Xasan, waxba kuma yeeli karaan hadduu Ilaah kula jiro.
May saas waa.
Waaba bal qof xilligaas socdo oo gurigaaga kugu soo dulmiyo oo kugu soo duulay oo kugu soo dhacay, Ilaahay asagaa qafuur raxiim ah, Ilahay asaana kala dhex galay, alxamdulilah. Wuu ima cagajugleynin, wax iguma dhufanin, yad iguma dhufanin, waxna igama qaadan.
Wax ma watay?
Waxna ma iga qaadan.
Wax ma watay hub iyo?
Wallaahi waxaas wata ma dhihi karo, uma u kuurgelin. Aniga markaan kasoo dababooday, already ninku wuu sii xeeladeystayba.
Okay, su-aasha isweydiinta mudan kale waxay tahay, dad badan oo muuqaalkan waxaa jiro saa aad sheegtay Annagana aan ka aragnay sababaha horta inta badan barnaamijka lagugu yeerayo lagu wareysana waxaa kamid ahba in falcelin ay ka dhalatay barnaamijka.
In badan.
Dadkuna ay wada raadinayeen inay adig ku arkaan yani Because mogtahay xaqiiqada waxaa ka hadli karo qofku wax ku dhacaan.
Badan. Qofkii u taagnaa.
Inteena kale waxaan naqanaynaa malaan naqanaynaa mogtahay waa umaleeyay, waa umaleeyay, waa umaleeyay naqanaysaa. Okay, marka si xaqiiqada u taabanaa horta halkaa u fadhisaa oo runta ogaano, maadaama aad tahay go-aankii ugu dambeeyey, qofka go-aanka ugu dambeeyey lahaa.
Si fiican.
Falcelino kala duwanaya dadka baraha bulshada horta sameeyeen, ha naqato qof qoraal wax kusoo qoro, comment ahaan u sameeyo, iyo qof ku falceliya si hadal ah intuu soo fariistaba muuqaalkaaga reaction ka sameeyo kale ha naqato.
Si fiican.
Maxaa kugu fanisanaa isleedahay qoraalada aad aragta ama hadal qof dhaho, hadalka kugu cajiibsanaa aad isleedahay qofkan bad kalooda ku jirnooba aadayba xadkuu ka baxay, maxay ahaa?
Walaahi Xasanow, Soomaalida aan ka dhalanay waa dad cajiib ah.
Okay, seeflabooda laabay.
Aad bay cajiib u yihiin. Waxyaabihii iigu yaabka badnaa aniga aan la tacjabay waxaa ka mid ahaa ninka tuuguma ee kuwa quruxlow. Baa ula yaaba arrintaas. Wallaahi waa yacni waan yaabay, mar waa qoslaa, mar
War tuugaa saaxa mana daawane.
Waxa Xasan.
Ilmo dhib badanaa jira mogta, hadda kooha iska soo qoraa commentiga, ani waa dhaa waa faataalayaal.
Yeah. Tena waxa kale oo yacni the worst thing aan la sii yaabaa waxay ahayd waxa ugu badan oo haddana saas dhahay rag bay ahaayeen.
Ninkan quruxloowa ah.
Ah, ninka waxa mostly dhahay ninkan tuug uma eka, ninkan waa labisan yahay dhahay, rag bay ahaayeen.
Si fiican.
Mostly.
Oh, okay, waxay kugu fanisan xaggaas waaye.
Yeah, ninka quruxlow
Ma jirtaa wax kaa xanaajiya oo falcelinta fiidiyow adigoo naftaada halis gashay, gurigaaga tuug kuu soo dhacay, qof dumar ahayd, meeshay ummadda kaa dhihi lahaayeen war alxamdulilah gabadha hadduu Ilaah badbaadiyey ninkaas na ee dhihi lahaayeen inuu Ilaahay ugu toobakeen tuugnimada dhaaf ee dhihi lahaayeen, ma jiraan bedelkeed dad kaa xanaajiyo adiga kugu soo jeesto hadal qaldana kala kulanto?
Walaahi Xasanow, horta hadaa dhahdid commentiyaa dabagala oo taxliilina adaa daalaysid. Laakiin waxyaabaha aan la yaabo la tacjabay waxaa ka mid ah dadka reactionada qaar bixinaye, yacni in gabar hooyo Soomaaliyeed ah, ilmo yaryar haysato, meel degan, gurigeeda loogu soo dulmiyey, loogu soo galay, yacni videogii ay u duubtay. An laba siyaabo videoga waa u duubay. Video TikTokgayga aan dhigana waa ku cadeeyay. Labada siyaabood aan u duubay waxay ahayd, marna waxaan islahaa for safety, oo yacni adiga maanta waxaan kugu dhacay dariskaygiisa ku dhicin.
Yaa ha taxadaraan.
Haa, caawa markuu inta soo gala, habeen dambe kan kugu dhegan uu galayaa, because anigaba intuu sii soo galin guriga naga horreeyay subaxnimo aroor ah gala tuug, inuu kaas ahaa inuu ku kala ahaa ma aqaana, laakiin intuu galo gaas iyo taleefano uu ka qaatay. So ani waxaan islahaa bal at least communitygaaga aad ku dhex nooshahay Gaarsii bal shaqsigaana wixii yaqaana se iskaga qabtaan, because clearly waa la arkaya qofkan, qofkii yaqaana wuu dareemi karaa, wuu garan karaa Si fiican oo loo garanaya ani, laakiin qof aan fahmi kara ma ahayn.
gaarsii waxaan. Wejigiisa la arkaa.
Wixii iigu yaabka badnaa marka waxay ahayd Xaliimo macdeeda iPhone bay ku bedelan kartaa, aa rabtaa inaa u dhacdid, aa ka qaadatid. Waxaa yacni waxa iigu yaabka badnaa oo meeshaas aan ka arkay ahayd.
Ma fahmin kelmaddan, aan fahmin.
Kelmadda aan ku jilciyo, commenti ka soo tag. Faarax Soomaali wuxuu dhihi karo oo isku difaaci karo wuu isku difaacay ninkan.
Oo matuuga la difaaca.
Waa wada difaaceen. Waxa mostly wax difaacaya rag bay ahaayeen oo dhahayay ninkan shukaansi buu u socdaa, xeelad baa laisku fahmi waayey.
Waxaan ba soo xasuustay.
Sheekaa laisku fahmi waayey. Barnaamijka waa wuu fashilmay bay soo wada qoraayeen.
Okay, qofkani qof caadi usoo fariistay waaye qofka ka sheekeynaysa ama TikTok ka hadla ama YouTube ka hadla ama meel ka hadla reaction sameynaya.
Qofkaas harka markaas iigu horreysay, sheeraana la iigu keenay.
Oo reactionkaa sameynaya.
Haa, asaga videoga Wuxuu dhahay inta hore wuu fiicnaa ninka, inta hore wuu fiican yahay, wuu wanaagsan yahay hadalka hore, gadaaluu ka dhiiqada laakiin.
Muxuu leeyahay marka? Muxuu dhahay marka kelmadda maxaa?
Wuxuu dhahay Xaliimo.
Aduu kaa wadaaba Xaliim, yacni dumar oo dhan dhahaan hadda.
Waa Dumar oo dhan dee. Laakiin yay waxa ku socdaan markaas?
Adiga waa
Qofka videoga iyo codka iskale ku socdaan, soo maaha?
Si fiican.
Wuxuu yidhi inay taleefankeeda ay ku inay yani macdeeda ay ku bedelatay taleefankeeda, yani inay jirkeeda ku bedelatay taleefankeeda laga yaabaa.
Kadibna
Baad adiga rabtaa inaad qaadato.
Tuugii uu leeyahay.
Ha, heerkaasay u gaari kartaa.
Waxaas Aflagaado waaye.
Heerkaasay u gaari kartaa taleefan inay hesho, yani Xaliimo inay jirkeeda ku bedelato, macdeeda ay dhiibto.
Imagine, waa nin, waa walaal, waa aabe, waa sawj.
Waxaas reaction ma waa laba laba dee. Waa dadkan ciyaalkan hadda media bilaabay oo fahamsaneen. Horta moogtaa falcelinta shuruuciya leedahay.
Si fiican.
Waxaa kamid a qofka cirdigiisa inaadan u gudbi karin.
But absolutely.
Waxaa kamid a qofka inaad qalbiyan dhaawici karin oo aadan niyad jibin karin. Tusaalahan fanaan oo kale markaa ka hadlaysa, lama rabo wax ma tiid iyo maxaa tahay iyo warniyo cod ma lihid iyo warniyo waxaa taqaanid male iyo dadka wax falcelinta shaqadooda tahay oo saxda professional waxaas ma ku dhaqmaan.
Si fiican.
Inaa qofka dignityan oo qofkan aad si toosa sharafkiisa u gudubtana horta ma kamid aha falcelinta sharciyadeeda, mamnuucayba ka tahay. Waa waxyaabaha caalamka laisku dacweeye kamid tahay. Ninkan wuu iga falceliyey si qaldan uu isticmaalay muuqaalkayga, sidaanu aniga ii dhimaa adduunka la isdhaha Soomaaliya kama jirto maane. Fahmaysaa? Marka dadka wax falceliyey sometimes waa fiiriya, ani waa arkaa dhalinyarada ma ahan dad oo wax bartayna ma ahan, dad oo well educatedna ma ahan.
Si fiican.
Dad caqliyanna markaa fiirisid waxaan fahamsan ma falcelintiiba fahamsaneenba.
Wax ka darana kuu haya.
Haye.
Yarka asaga waa la hadla aniga.
Ma kan waxaas sheegaya?
Waxaas ninka sheegaya waa la hadlay.
Haye, intee kala hadashay?
TikTokiisa.
Luuqa?
Haa.
Haye.
Waxaan ku yidhi fideogeyga iyo codkaygaba si qaab daran baa u adeegsatay aan anshax ahayn. Iga saar, raalli kama ihiye.
Muxuu ku dhaha marka?
Wuu ii okay saaxiiba marka hore iisoo qodre.
Haye.
Okay saaxiib markuu iisoo qoray, dan waxaan ku yidhi raalli kama ihi, iga saar. Qosol uu iisoo diray iyo react emoji oo qosol ah. Asagoo live ku jira arkay, livekii ugu tegey, iga saaraa ku dhahay, waxa aad iga reactionka aad bixisay iga bixi oo bartaada TikToka yaalo. Ani already waa u jeedaa ninka inuu views igu raadsanayo. Mostlyna dhalinyarada Soomaaliyeed, yacni qofka sharaftiisii ma waxaas dhan ma fiiriyaan, viewskiisa besay ka fiirsadaan.
Toodayba fiirinin.
Tooda besay fiiriyaan. Then dee laba mid bay noqonaysaa: qofkan waxaan aad ku samaysay inuu raalli ku yaho, ku qanco, iyo inuu ka hadlo. Aniga kuma qancin, mana i qancin kartaba in aniga cizigayga iyo sharaftayda, owlaadayda, taleefankayga af baa ku difaacaya, adin baa ku difaacaya, tag baa ku difaacaya, deg baa ku difaacaya, waxaan awoodon ku difaaci karaa ku difaacaya.
Horta Mrs Dagaa lagu bixiyey, dag waryaa dag male.
Marka iga saaraan ku iri, Xasanow. Wuxuu yiri adiga yaa maa cadeynayu yiri dumarka si guuda u hadlayo dheh. Si guud haddaad even u hadlaysa xitaa, yaa awood kuusi inaad dumarkaba aad eraygaas oo isticmaasho?
Mida kale, haddee dumar haddaa wax ka sheegaysa, mar kale ka sheegi lahayd, hadda fideogeygaa soo dhex martay.
Haa, dumarka xitaa maya, even haddaaba xitaa eeba dumarka noqoto xitaa, dee dumarka xubin ka mid ah ahay ani. Dumarnimada kama badni, dumar baa ahay anigaba. Qofka aad waxa reactionka ka sameynaysana waa aniga. Iga saar markaan ku yiri, waxay ku habbooneyd waan kaa saaraya inaa dhahdid maho, isagii isa sii difaacay. Wixii igu yaabka badnaa iga xanaaji taasay ahayd.
Okay, hadda Najma, su-aalaan ku weydiinaa marka. Waa su-aashii ugu dambeysa barnaamijka rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay.
Adi ahaan, muuqaalkaas marka aad social media uu soo galayay, ma filanaysay waqtigan xaalad ahaan inuu adig kugu soo laabto? Ma filanaysay?
Walaahi Xasanow, marnaba ma filanaynin. Oo aniga haddaa ku dhaho waan ugu talagalay inaan videogeyga saameyntaas uu yeesho ama caradaas intaas la eg, baaxaddaas intaas la eg, yacni ma ugu talagelin, ma ku fakerin xitaa. Imaginationkayga xitaa ma soo gelin. Aniga isna video horta isnaa baa ku duubay awalan, anoo as faaja faaja ka dhigayo, dhahayo marna laba midba u fakaro. Waxaa isla subaxiina degmada aa geysi waaga markuu si fiican usoo beriyo, haddana sticker streak ku dir. Oo dadka iisoo qorayaan asxaabteyda, tuugii ugu horreeyo streak lagu kiciyey. Ma fahantay?
Aad iyo.
Marnaba marka ma isdhehayn heerkaas. Gabar walaa gabaraa waxaa jirto, xitaa inay ayada ahayn aan umalaynaya, waa la degsaday video, waa la duubanayay, snapkayga laga degsadaa macquul ah. Waxaa loo geeyey ninka dhalinyarada ah, Munasar. Saameynta ugu xoogan halkaasay ka imaaday marka.
Yeah, Facebook.
Ya. Facebookaasay ka imaaday. Ani marka ma isdhehinin, mana ugu talagelin, mana u qasdinbo xitaa TikTok si aniga.
Okay, adiga tuug sii degaya, maxaa deg usii dhaad? Waaba degooya.
Xoogga iga galay. Waa xanaaqsanaa.
Buuqa ku badsanaysa ba?
Buuq badsiba iga
Maya, yani like awooddaada ku badsanaysa.
Yani ma ogtahay, Waxyaabaha qaar ee arkaya, Xasan, waxaa ka mid ahaa may tuuriyeeso, may dhagax qaadato, may lugaha ka garaacdo.
Dagaalka ku badinaysa.
Ma ogtahay xaaladaha qaar markay accidentally kugu dhacaan waqti xaadirkaas?
Iyagaa shoog ah.
Tan kale waxaana saameyn u sameyn dadka qaar waxay lahaayeen mee qaylis oo kaleeto. Tuug haddii la arko waa la qay. Soomaalidana waxay caan ku yihiin tuug, tuug, tuug ay dhahaan maaho. Aniga sababtaan u qaylin, Xasan, oo ilmaha meesha ii jiifay, Way salali kareen.
Way kaa sasaayaan.
Way qaylinayaan, way sasaayaan. Ma rabin inaan ciyaalkayga ka dulqayliyo. Imagine anoonba ka dulqaylinin habeenkii, habeen hore ilaa shaaka ilaa shalay guriga naga tuuga saameyn ku ciyaalkayga ma seexanin.
Okay, dhacdada goormee horta? Meeqa maalmood ka hor?
Waxay ahayd daraad. Salaadii subax, bacdi sala 10-kii saac iyo barkii ay ahayd, laakiin ani bacdi salaad subaxan soo fasaxay video aa soo diray marka.
Aad weyn horta, aada kaaga mahad celinaynaa inaad go'aansatay inaa
Inaad tuug iska celiso, inaad tuug ceeriso, tuug bursato.
Yaa ilmahaaga difaacata dee waa wax weyn. Secondly, waqtigaaga qaaliga iyo sida quruxda badan oo hadda dadka aad u fahamsiisay dhacdadan si u dhacdan waa kaaga mahad celinaynaa, because dad badanaa ku wareeri lahaa.
Xasan, waxaan kaloo la yaabay dadka taleefanada qiimo u arkaan. Aad bay qiimo u qiimeeyaan, I don't know why. Aniga arrintaas waa la yaabay. Aniga taleefanka gacantayda aan ku wata maba xasuusneenba.
Nuucuu yahay iyo
Wallahi ma xasuusneen.
Igi adigi iyo ilmihii walwal kuma hayse, maantana taleefon ka sheekeynaya.
Taleefanaa laga sheekay, lama dhahaayo at least xitaa gabadhaas way dadaashay, well done ma dhahayaan. Ninku waa quruxlow.
Wallahi waa runteed.
Ninku waa kan, ninku tuug uma eka, wax kalaa la isku fahmi waayey sheekada.
Okay, haddii wax laisku fahmi waaye, albaabka maa laga baxa, maskora laga boodaa?
Aawa dadkii saas u fakeri lahaa horta? IQ Soomaalida inta badanba mostly horta dadkanaga dad wanaagsan way ku jiraan.
Ma fahma laakiin.
Waalidkeena kamid a, waalidiinteena kamid a, walaaladeena kamid a, laakiin mostly markii dhalinyaro la dhaho, walahi buu IQ-goodu aad buu u qaldan yahay. Qofkan wax haddii lacala la isku fahmi waaye xitaa, yaa waay qofka damiirkiisa siinaya naagtan waxba isku fahmi weyseyna waxa kaa duubto?
Maya dee, Korkaas qofka inuu ka baxaa wax kale ebe taasa isweydiin mudan.
Ogolaanayo. Suu ku ogolaana Suu ku ogolaana.
Silig oo kasii baxaa oday.
Ilaaha ii cabiidiyey dee haddana, alxamdulilah.
Ma horta alxamdulilah de, because of hadduu nixi lahaa qaaraa yaysan hadlin kuu dilaya mugta nafta kuu dhaafiyo.
Alxamdulilah, Ilaaha ii cabiidiyey. Haa, maalinta adiga gurigayga qof kale ma ku jirin, qof kale ma ii soo bixin, albaabka igu dhegan qof ma ka soo bixin. Haddaan even lacala qaylin lahaayaan cololaadin lahaa xitaa, xagee la iiga soo gelaya walaal? Albaabku ii qufulan yahay. Anle problemka isku siyaadiyey.
Ah, maya, wuxuu kaloo xoog saar lahaa inuu ku aamusiyo siduu kugu aamusiyo.
Anle problemka isku kordhin lahaabo. So ani waxaa ii soo baxday inaan isna difaaco anoo degta adeegsanayo oo xoog ka dhiganayo. Waan xanaaqay, waan naxay, at the same timena bal at least xitaa dadka kale yuusan gaarin, bal xaafadda kale yuusan gaarin.
Waa saxan tahay. Najmi, aad waa mahadsan tahay. Mar iyo laba soo dhawaa ku leenahay. Waxaa waaye dad badanna hadda waxaa rajeynaya muuqaalkan micno ahaanba inay fahmeen. Yacni guys, waa iska tuuga xaafadeed, waa taqaanaa darbi ka boodo nooc la yiraahdo, oo gabadhaa gurigeedii ugu booday habeen dhexdaas. Muuqaalay ka samaysa isagoo gurigii kasii laabanayo, ka degayo, oo silig iyo ganjeel korkii kasii boodayo oo ay duubtay soo dhigto. Waa waxa maanta oo dhan macno loo sameynayo. Dadku waa iska dhib badan yihiin. Baraha bulshada midda kale wixii yimaada maaragtay, dad badanaa kasii sameeya irsaaqad iyo daawasho iyo ka galaan, ma fahmin?
Wax ka galaan.
Marka hala yaabi, hala yaabi.